Madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in waddankiisa ay ka go-an tahay inuu yareeyo kana hortago xasaradaha waaweyn ee dunida, gaar ahaan kuwa ay dabada ka riixayaan dalalka reer galbeedka, isagoo sidoo kalena sheegay muhiimadda khaaska ay leedahay si arrintaasi looga hortago in la joojiyo dagaalada ba'an ee ka dhex soconaya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Sidoo kalena waxa uu ku cadaadiyey qaar ka mid a dalalka reer galbeedka inay tahay in la joogo waqtigii ay ahayd in la joojiyo waxa uu ugu yeedhay dagaalada aadka u ba'an, dibna loo bilaabo wadahadallada tooska ee dhinacyada. Marka u horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan dhinaca isrogroga siyaasadda iyo weliba gabidhaclaynta weyn ee kusoo kordhaysa hogaanka dhinaca caalamka ee qoloba qolada kale ay ka xadhig jiidanayso. Sida iska muuqata, dunida waxaa ka soconaya loolan dhinaca hogaanka. Hogaanka laysku haysto waa laba shay ayaa ugu waaweyn ayaa laleeyahay. Midu waa ka dhinaca markay noqoto siyaasadda iyo bartuure u noqonaya, ka labaadna waa dhinaca dhaqaalaha. Marka labadaas laga hadlaba, judhaba waxaa lasoo xasuusanayay dalka Maraykanka, si gaar ahaan arrinta siyaasadda oo mar walba aan lagu haysan. Sidoo kalena Maraykanka 70kii sannadood ee ugu dambeeyey burtiro iyagaa u ahaa dhinaca dhaqaalaha lafteeda. Waayadii ugu dambeeyey se marka laga hadlayo dhaqaale, sidaasi sheekadu way ka duwanta, waxaana u muuqataa in marba marka ka dambaysa ay dowladda dalkaasi Shiinuhu ay doonayso inay qalka ka geliso dowladda Maraykanka, islamarkaana ay ka riixato ugu yaraan labadan shay mid kamid a. Way iska caddeed in dowladda Shiinuhu ay Maraykanka kula jirto loolan dhinaca dhaqaalaha ah oo ay ugu sii horeyso saameynta aadka u xoogan ee maalgashi ee ku leedahay dunida. Ta labaadna ay tahay tan tiknolojiyadda. Shirkadaha Maraykanka waagii hore waxay u arkayeen dalka Shiinaha meel ay ka jirto shaqaale aada u raqiisa, the cheap labor, taasoo ay doonayeen inay u isticmaalaan waxa ay u yaqaanaan wax soo saarkooda, the productionka, gaar ahaan kan tiknolojiyadda. Laakiin waayadii u dambeeyey oo dhan arrintaasi way adkaatay, wayna socon diiday, waayo waxaa yimid laga baray baa laga badi. Shirkadihii dalka Shiinaha ayaa u eg inay dheelan rogeen inta badan tiknolojiyadii wadanka Maraykanka laga soo waariday, kolkaana la keenay xeryahooda. Waxaa taas daba socda in dowladda Shiinuhu ay qaab kale u isticmaashay hanaanka dhinaca bixinta waxa loo yaqaano deymaha iyo dhaqaaleynta. Maraykanku marka uu bixinayo taageerada waxa loo yaqaano kaabayaasha la adkeenayo ama waxa loo yaqaano capacity building, oo ah in dadka in ay wax karaan ama wax bartaan lagu caawiyo, Shiinuhu waxay qaateen wax loo yaqaano development project ama mashaariic dhinaca horumarinta ah, taasoo laakiinse aan haba yaraatee ku dhisnayn asxaan ee ku dhisan ho oo ku go, taasoo macnaheedu ay tahay in dhaqaale aada u badan inay waddanka intay geliyaan xisaab la'aan, laakiinse ay hadhowta ku yuryuriyaan deyn aada u badan. Loolanku inkastuu dhinacyadaas yahay, Shiinuhu wuxuu dhinacu waday qorshe kale oo dhinaca kaabayaasha tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta dunida, communication sectorka, oo uu si xoogan u maalgashaday wadamada qaarkood, ha ku sii darnaadeen Bariga Dhexe iyo wadamada loo yaqaano Koonfur Bari Asia, iyo xataa ku dar guud ahaan ama gebi ahaanba inta badan 55ta dal ee xorta ah ee qaaradda Saan Madoobe. Maraykanku laakiin haatan wuxuu ku baraarugay in aysan taa kaliya ku ekaanin Shiinahoye, ay markan doonayaan inay wax ku darsadaan xataa dhinaca kula qabsashada shukaanta hogaanka dhinaca siyaasadda ee dunida. Maraykanku arrimaha Bariga Dhexe waxay ka mid tahay meelaha boogaha aadka wuxuu ku noqday. Waa meel la odhan karo siyaasadda Maraykanku si dhaba ayay uga fashilantay. Si kale markaa aan kuugu soo koobo kuguna dhigo, waa meel Maraykanka uu ku ceeboobay marka ay noqoto doorka hogaamineed ee uu ku lahaa arrintaasi. Dhowr siyaabood ayuu Maraykanku arrintaasi ugu ceeboobay. Mid waxa weeye dagaalkii uu u bixiyey la dagaalanka argagixisada oo u eg in uusan nacayb mooyaane waxba soo kororsan. Ta labaadna waxa ay ahayd tan geedisocodka nabadda uu u bixiyey iyo xasarada Falastiin iyo ka dhex taagan Israel. 70 sannadood oo Maraykanku uu leeyahay anaa garwadeen arrinta ka ah, si gaar ahaan 50kii sannadood ee ugu dambeeyey oo Ingiriisku faylka iska soo wareejiyey inteeda badan, waxa u eegaya Maraykanku inuu dirga la'yahay, hal xaaladna uu keeni layahay. Marba halkudheg ayaa lasoo saaraa, kan ugu weyn uguna da'da weyn hadeertana u eg inuu gaboobay islamarkaana laga gudbi doono waa waxa loo yaqaano xalka labada dal, the two state solution. Maraykanku kama soo naasacadda waxba haba yaraatee, wuxuuna dhex taagan yahay maanta 10 bilood oo dagaal ah, kumanaan kun oo qof oo dhintay, carruur dhegta dhiigga loo daray, burbur baahsan oo aan waxba laga xishoon waxbana laga hadhin, waxaana uu ka qabanayay. Kaasi waa mid kale oo la yaab leh. Laakiinse Maraykanka inuu gebi ahaanba arrintan uusan daacad ka ahayn waxaa la ogaaday kadib markii Beijing ay soo dhex gashay mid ka mid a xasarado kale oo gobolka ka taagnaa, halis weynna keeni karaysay, marar badanna laga baqayay talo ma berri ama saa dambe ayay labada dal isku duuli doonaan. Waa Iiraan iyo Sacuudi Arabia. Waa laba dal oo labaduba qani ku ah saliidda, hasii kale tuturroonaadeen. Qolo walba waxay leedahay saaxiibo. Qolo waxay aada u dhex gashay Carabta dhexdeeda, islamarkaana waxay ku samaysatay ciidamo raabaraaba ah, kuwaasoo ay ku tala gashay inay ku waxyeeleyso danaha kuwa diidan oo ay ku jiraan xitaa Sacuudiga laftiisa. Isla Carabtii lafteedii ayay ka dhex qiraabatay, iyadoo isticmaalaysa mabaadi'da shiicadeeda. Shiicada ay u aragteen geeska lagu feedhay ee Suniyiinta ka tirada badan, qaarkoodna aysan kaba tiro badnayn sida dalka Yaman oo kale, ayay gacanta soo gashatay. Waxayna taasi keentay inay gobolka mas-uuliyad weyn iska saarto.
Waxayna sidoo kale hadalgelisay hogaanka dhinaca wadanka markay noqotay Sacuudi Arabia ee uu doonayay weligiiba inuu noqdo burtuuraha gobolka. Taasi labada dal waxay gaarsiisay meel aada u xun. Carada ka dhalatay dhinacyada waxay keentay in Sacuudiga laftiisa ay isku daydo Iiraan inay ku kiciso qaar ka mid ah wadaado canaasiir lagu tilmaamay oo Shiica. Ugu yaraantaasi waxay keentay in dowladda Sacuudiga dhegta dhiigga u darto wadaado caan ah oo qaarkood si weyn carada ka dhalatay ay u gelgishay safaaradii magaalada Tehraan ay ku lahayd Boqortooyada Sacuudiga, taasoo dad cadhaysan laga reebi waayey, dabeedna ay cagta mariyeen. Labada dal ayaa xidhiirkooda xumaaday tan iyo sanadkii 2016-kii. Sacuudigu markaasi wuxuu kala bixiyey qaar kamid a murqihiisa. Wadamo badan oo Suniyiinta ayuu ka dalbaday inay xidhiirka iyo xarkahaba u gooyaan Iiraan, laakiinse waxoogaa in yar uunbaa raacday oo Soomaaliya caan ka tahay, islamarkaana dalka Soomaaliya waa dalka keliya ilaa maanta isagu sidii abada ku ah. Si kale marka loo dhigo, bishii March ee sanadkii 2023 uun baan gooraan habeen ahayn subaxna ahayn waxaa la arkay keliya iyadoo magaalada Beijing wasiiradii arrimaha dibadda ee dalalka Iiraan iyo Sacuudi Arabia ay ku heshiiyeen. Maraykanka laftiisa waxaa la sheegay xataa arrintaasi inay ogaa kari waayeen waaxaha sirdoonkiisu, waana la hambabaray hal mar uun. Waxay taasi caddaysay fariin aad u weyn oo uu dirayo Xi Jinping oo uu leeyahay laga baray ba laga badi oo siyaasadda keligaa ma haysa kartid, duniduna kuma qoolaanayso bariga dhexana, maadaama waxba ka qaban weyday hadda annagaa soo faragelidana. Shiinuhu haatan ka dar oo dib dhal weeyey, waxayna keenayaanba mid taa ka weyn. Waxaa tegay dalka Shiinaha ama waxay kulmeen hogaamiyaha dalkaasi Hungary, Victor Orban. Hungary ra-iisul wasaaraheedu waa nin ku cadcad mabaadi'da dagaaldiidka. Dhowr jeerna wuxuu si hoose iyo si koraba u sheegay inuusan marnaba yeeli doonin waxa uu ugu yeedhay inuu dalalka reer galbeedka ay xukumaan buuri warbaahinta waalan, iyo wuxuu ugu yeedhay xisbiyada dhinaca bidixda u janjeedha ee dagaaldoonka inuusan weligii ku raaci doonin dagaal. Wuxuu galay olole aada u weyn xilligii doorashadii bishii hore ee wadamada qaaradda Yurub oo dhan ka dhacday ee doorashooyinkii baarlamentariga ee European Union, waxaana aada uu u soo saaray qaar ka mid ah xildhibaanada dagaaldiidka ahaa ee xisbiyada ee midigta fog. Wuxuuna markaasi ku tilmaamay in doorashada kala baxa runta ay ka dhici doonto dalka Mareykanka dabayaaqada sanadkan 2024. Haddaba hadeerta waxa uu sheegay inuu yahay ergey nabadeed, waxaana taasi dhalisay caaridaad aada u xoogan oo ka timaada xataa ilaa xad inuu u jawaabo wasiirka arrimaha dibadda ee Midowda Yurub, Josep Borrell. Kaasi wuxuu ku tilmaamay inuusan isaga iyaga matelin, laakiinse markii kulanku ka dhacay magaalada Beijing warkaa ka duwan ayaa kasoo baxay. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping wuxuu sheegay in dowladiisu ay go'aamisay qorshayaal wan wanaagsan oo kala dambeeya, kuwaasoo isugu dhex jira kuwa taban iyo kuwa togan, oo gebi ahaanba lagu yareynayo wuxuu ugu yeedhay xasarada adduunka. Waxaa noqon doonaa dad nabad doonaya, waxaana ka bilaabi doonaa in wadahadalada tooska ah ee la sameeyo, ayuu yidhi, ee dalalka Ukraine iyo Russia. Wuxuu ku dhawaaqay in adduunka oo dhan inta nabadda doonaysa ay kusoo daba faysho xaggiisa, xagga iyaga nagu caawiya in aanu sameyno wadahadallo wax ku ool ah, kuwaasoo aan dib ugu bilaabi doono kuwii geedi socodka nabadda ee Ukraine iyo Ruushka. Wuxuu ku tilmaamay dagaalka Ukraine iyo Ruushka inuu noqon karo mid kale oo dabka ku dhajiya, islamarkaana haddii ay isku tallaalmaan waxa uu ugu yeedhay laba dab oo isdoono kara oo kale ah dabka ka soconaya bariga dhexe, ololka iyo hulaaqa kale ee isaguna kasoo jeejeeda, iyo bikaaca weyn ee colaadeed ee isaguna ka jira dhinaca bariga fog. Hadday isu yeedho intaasi waxay ku dameed doontaa, ayuu yidhi, in uu ka gaan ka gaan dunidoo dhan uu isqabsado wuxuu ugu yeedhay holoc ay faraha kaga guba doonaan isla kuwa shidaya. Wuxuu kaloo sheegay in dalkiisu hadeerta uu ka nabadeed doono arrintaasi kana nabadooni doono. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping wuxuu caddeeyey in dalkiisu waxa keliya uu rabaa ay tahay hal shay: adduun nabada oo cadaalad ku wada nool, isla markaana is xushmeeya. Ma uusan sheegin ujeediyooyinka qaar ee hadalladaasi uu ka leeyahay, sidoo kalena ma uusan cadeynin waxa uu ka wado in wadankiisu uu noqon doono nabadoon, laakiinse waxaa loo gartay hal shay keliya, taasoo ah way iska caddahay in dowladda dalkiisu ay rabto inay hogaanka dowladda Maraykanku dayacday ee cadaalad darrada ay ku duldhistay ay hagaajaan. Isku soo wada duuduub, dowladda Shiinaha iyo Xi Jinping waxay u darban yihiin una diyaarsan yihiin in ay mar kale muujiyaan wax loogu yeedhay baa layidhi amniga, wada shaqaynta iyo sidoo kale isku dunka adduun dayacmay oo ay u arkaan in dowladda Maraykanka uu ka farabaxsaday. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more, haddaad kusii dhufato waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jirka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay kamid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay kamid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno.
Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan, ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaas kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Europe, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya. Sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount.